Ee hadal he, waxaa maxaa dadka hadal magaca maya tiri mogtahay, magaca sheega marka magaca lagugu wacaa rabaa. Canadian Boy maa kugu wacaynaa?
Yani Canadian Boy xataa liima dhahan, aabaheyga magac uu iiga baxay.
Ya sheeg.
Magacaasaan leeyahay Lyron.
Yaa.
Waa maqle.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله waxaan wada salaamayaa walaalaha dhammaan inta kor saaran, Ubax Gurey, Axmed Cabdikaasiyeri iyo Canadian Boy, inta hoos joogto dhammaan, anigoo magacyadooda kala reebeynin, aad baad u salaamantihiin. Ramadaan mubaarak, jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak, khayr dhan ha israaco. Alxamdulilah, Allah mahadii inaan isugu nimid meeshan, Ilaahay fadligiis. Walaalaha meeshan isugu yimid kolley waa wada garanaysaan, idinkuma cusba. Walaashan Ubax Gurey Ingiriiska joogto, Axmed Cabdi Kaasiyeri oo joogo Jowhar, gaar ahaan wadanka Soomaaliya, Canadian Boy oo magaalada Toronto, Canada joogo, aniga oo Nairobi, Kenya joogo baa marti idi ah, iyo walaasheen Adna oo noo imaan doonto kolley, ku sugan hadda magaalada Toronto iyadana. Insha Allah waxaan isugu nimid waa khayr, waa wanaag, waa walaaltinimo, waa inaanu hortiina aanu ka qirno wixii aan isla soo gaarnay oo wanaaga ka sheegno si publicly ah, si ummadda ay u wada arkaan wixii aan isla soo gaarnay. Insha Allah waxaan siinayaa kelimadda koowaad, haddii uu koley markii la wada maro qof walba uu hadlo kadib aan hoos u dhaadhacaynaa insha Allah. Anaana idiin bilaabayo insha Allah, maadaama aniga aa marti ii tihiin. Marka hadalka ugu horeeya waxaan siinayaa walaasheen Ubax Gurey. Soo dhowow bay.
Waa dhowaha dhammaan, waa in salaamayaa Abujajaalo walaalkay iyo walaalkay Axmed Kaasheeri, wiilka habaryarta oo ah Canadian Boy. Dhammaan waa in salaamayaa. Meeshan khayra isugu imaanay, qaladaad horoo dhaca in la saxaan isugu nimid. Wax dad haddana kala fogmaba nihiin oo dad isdhalay iyo dad walaalaha nahnay. Adduunkan waa soo qaldamaya, qaladna waa dhacaya, laakiin waxaa muhiima in sax looga gudbo, walaaltinimadu sii jirto, wanaaggu sii socdo. Wax walbana waa laga gudbaa. Marka halkaasaan rabnaa wax soo jiitama inaan uga gudubna caawa, halkaasayna wax walba ku dhammaan doonaan. Dad kala fogaanaya ma nihin ama kala dhimanaya. Waxaa fiican marka dadku markay walaalayihiin inay iska soo xiraan wixii xumaan iyo wixii caloosha la isugu haayana la isu calool fayoobaado. Marka calool xaarisan caawa meeshaan u joognaa, oo khaasatan anagu awalba Abujajaalan dhib ka tabanaynay oo islahayn da Abujajaala dhinacan balaayo riixaya. Marka hadda wixiina waa soo xirmi doonaan insha Allah. Dadki waa isgarab fadhiyaa caawa, farxadayna ku dhammaanay, waana habeen Ramadaan soo galayo, in maalintaas Ilaahay noo wada dembi dhaafo wixii hore u dhaco dhan. Marka dhammaan wiilasha iiga hormari doona hadallada hoos u dhaadhaca oo Abujajaala noogu weyn yahay, halkaasaa marka anigana aynu kusoo dhaweynaa. Waxa hore awalba Abujajaala anagu dhib ka tabanaynay, wixiina balaayo riixaya.
Axmed, soo dhowow. Axmed, muda ku jirtaa, muda ku jirtaa, mute ka bax.
Hadda
Hadda okay, waa ku soco, ku soco, jazaak Allah khayr.
Haye, maasha Allah. Awalan waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa, bishii Ramadaan ayaan guda galnay, inuu Ilaahay 30-ka caafimaad iyo dembi dhaaf iyo maqfiro, cudqu min annaar Ilaahay subxaana wa tacaala noogu daro. Waxaan halkan u fadhiyaa, aan caawa usoo fariistay, qaladaad hore u dhacay inaan saxno. Kulla ibna aadan qadaa'iina waqayra qadaa'iina attawaabiin. Marka bini aadanka qalad hadduu ka dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala oo u toobad keeno. Wiil iyo waalid, walaal iyo ehel, xoogaa waxa qaladaada dhacay. Qaladka ugu weyn oo meesha dhaca waxay tahay walaashay Xabiibi Cabdikaasiyeeri in waxaysan mudneen baraha bulshada laga loogu loo loogaga dhawaaqay, in arrintaasaan annaga aan gudagalno, qaladaadkii meeshaas ka dhacayna meesha ay ka baxaan. Ninkan Kanadiya Boy la leeyahay, aniga Maxamed buu ii yahay. Hadduu magacaan baxay, marka magaca Maxameda aniga qaadana. Canadian Boy waxaan leeyahay Maxamed, soo dhawow abti.
Magacayga Maxamed.
Soo dhawow awalan.
Bacda salaam, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, aniga nin ragaan ahay, wax walboo lay dhahay waxaan leeyahay cafi iyo masaamax, laakiin midda walaashay lagu dhigay waxaa laga rabaa Abudujaana iyo Maxamed in ay ka bixiyaan raaligelin gabadha meel looga dhacay, insha Allahu tacaala. Wixii war ana idinkaa iga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca sax, laakiin aan magacayga Maxamed maa lalahay.
Hadalka adigo hadda ku yaala mayga soo dhawow. Iskana dhaaf macnaha tubaraaca iyo hadalka aa qofka la qabsanaysa.
Axmed, Axmed Kaasheero, muud gal marka abo markoo meega.
Haye, haye, waa gale muud, waa gale, waa gale, waa gale.
Dad badanaa kula jooga. Axmedow, meeshaada buuq waay.
War iyo Haye, ha, muud geli.
Maxamed, soo dhawow. Aawo horta ma joogtaa? Safiya ma jeedi. Safiya ma joogtaa? Caawa dadka looma jeeday. Safiya waa soo saaray.
Haa, waa nala saaran yahay magaca laakiin.
Maya, Safiya. Okay, Adna, Adna ku soco. Maxamed ka hormar adiga. Maxamed, wax yar ugaadi.
Mahadla.
Haa.
Maya, Adna, Adnaa siiyey.
May, Maxamed ha ku socda. Aniga nabad, nabad, nabad lee la doonayaa.
Maya, adiga ku soco.
Maya, si loo kala weyn yahay waa aabbahay, ku soco.
Adiga ku soco, adaa ka weyne.
Nabad. Nabad.
Sanadii ha u dambeeyo.
Nabad. Maxamed, nabad. Maxamed, nabad, tartiib, waa ku baryaa, nabad walaalkay gacaliye. Waa qalad, waa la galaa, waa laga soo noqdaa. Waalidaa lagu yahay. Waalidka waa qaldami karaa. Qalad qalad laguma saxo. Maxamed, waxaan in iska soo afjarmaan guri uga soo baxdid, qalinkeeda ku tasho, ku tabaabufeeso. Reerka la-aantood ma noolaan kartid, garabaa u baahan tahay, ciddaada ciddaada waaye. Please Maxamed, nabad, okay?
Waa maastaa markaa.
Soo dhawow Maxamed.
Horta abunaha hadalkiisa hadal kamid ah rabaa inaan ka jawaabo oo ah Maxamed, ani Maxamed liima dhaho.
Codka dheeree, codka dheeree.
Maqlay.
Xanjadan haddaa iska dhaafi karto waa jeclaa lahay adoo raalli ah. Maxaa xanjada hadalkii may ku macaaneyne? Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Iska bixiyaa dhegdhegaha, iska bixiyaa haddii lii maqlay.
Cod kale noo dheeree bis, anigu ku maqlay.
Had lii maqlaa?
Ah, okay, ku soco, ku soco.
Waxaa lii maqlo.
Yes.
Midda ugu horeysa horta ani Maxamed liima dhaho.
Magacaa?
Marna taliyana.
Ee hadal hee, waxaa maxaa dadka hadal magaca maya tiri mogtahay, magaca sheega marka. Magaca lagugu wacaal rabaa. Canadian boy maa kugu wacaynaa?
Canadian boy xataa liima dhaha. Aabaheyga magac oo iiga baxay.
Ya sheeg.
Magacaasaan leeyahay Lyron.
Yaa?
Maqle, Maxamed maa Lyron aa leedahay.
Lyron.
Maxamed kii Joor jooga waay.
Ee, ciyaarta naga dhaaf, si fiican aan wada hadalnaya.
Hadalka hore ugu soco. Jowhar iyo Kanadaba adduunyada un dushooday saaran yihiin, bas waa isku mid eh.
Mid ma aha.
Haye, ma ka baxday?
Waa ka baxsan.
Mahadsan tahay. Mud noo gal marka, adoo mahadsan. Marka qofkii hadalka dhamaysta mud ha noo galo si xoogaa codka laisku maqlo is hadal kusoo noqon. Bismillah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Kolley waxaan isugu nimid, anigu waxaan soo wada hadalnay Axmed, Edna ama Safiya aan soo wada hadalnay, Maxamedna waa la soo hadlay. Waxa kolley aan isugu nimid guud ahaanna waa ka wada dheragsaneen oo waa kasoo wada hadalnay. Waxaan jecelnahay marka inaysan fadhiga naga halaabin oo noo toosnaado. Wax aan fadhigaas uusan ku soconna aana meesha la keenin oo ama kaftana ama isxagasho ah ama isfiirsiya inaan la keenin. Wax walbana waxaa fiican wanaag iyo walaaltinimo inay ku dhammaadaan. Kolley aniga iyo Axmed Cabdikaaseeri marka aan kulankan aan sameyneynay, walaasheenan Safiyana aan kusoo darnay, kadibna Ubax gadaal looga soo daray, Maxamedna aan wacannay inuu noo imaado oo bal walaalaha iyo ehelka iyo qaraabada isku yimid inuu maaragtay soo dhoweeyo fadhigooda iyo kulankooda.
Kolley anuu igu saabsanaay fadhigan, anaana Axmed la hadlay iyo walaalo kale oo aan la hadlay oo la dhashay, waana isfahanay. Waxaan isku fahanana waxay tahay inaan maaragtay iscafino oo wixiina kala gaaray qof walbaba qof kale walaalkiis uu cafiyo, taana ay public noqoto. Haddii anagu hoos u wada hadalnay, haddana inaan kor wada hadalno. Koley anigu Axmed iyo rag walaalihiis aan wada hadalnay. Marka tii marka inaan keenno publicly oo inaan iscafino oo walaaltinimadii iyo wanaaggii. Maxaa dhacay Axmed? Waa dhacay.
Waxaa laga yaabaa in qadku ka halaabay hadduu gastiga ku jiro, fiiri.
Ah. Axmed soo noq insha Allah. Okay, ana soo qabana. Waa dhacay. I hope inaan la tuuro. Kulley qof tuuraya ma jira malayna. Internet lewa, internet lewa. Ma saaran yahay hadda? Anuu ma jeedii.
Maya.
Waa soo qabtay.
Kolley Internetkaa ku liitay, haa, laakiin wuu soo gaaraya, iska da internetkaa ku liitay.
Axmed, Internet fiican oo $1 geli, sababtoo ah kuwa kale meesha ma lagu joogi karo. Nus dollar, nus dollarkii ma lagu joogi karo. Marka mid xoogaa fiican bal noo geli si aan u wada joogno insha Allah.
Hadda wuu saaran yahay.
Ah, waa wareeganayano, anigu ma jeedo, laakiin dhib mala insha Allah. Haddaa i maqlaysid, okay, waa Axmedow. Marka waa maqan yihiin, ma joogtiin? Ma joogaan?
Haa, dhammaan waa saarana. Haddaad adina arkin, waa si fiicana loo arkaa dhammaan dadka.
Bas inaan isla soconaa muhiima. Calaa ayi xaal, aniga kolley in hadda aan gartanno uma imaanin. Waxaynu u nimid dadka hortooda inaan iscafino, is ammaan gelino, qofba qof kale uu cafiyo, Ramadaankaas aan barwaaqadiisa wada galno, ummadda hortooda aan ka sheegno inaan waxaan isku haysana aysan jirin. Anigu reerkaas wiilkaas baan ka macaamilnay. Qof kaloo waxna dhex marayn oo anigu shakhsiyan waxna dhex marayn ma jirin. Wiilkaas un baan garab istaagay sidii macnaha howshiisa ay ku hirgeli lahayd. Xalay ayaana howshii ugu dambeysay la hagaajiyey oo ahaa baasaboorkiisa inuu dalbado. Axmedow, muud noo gal. Abu Axmedow, muud noo gal, sheekadiina la maqlayaa. Axmedow, sheekadiina la
Adi saar, adi saar, adi saar, no.
Ani ma saari karin, ma u jeedi.